Madaxweynaha la doortay Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa caddeeyay in dalkiisu uu taageersan yahay ururka Xisbullah Lubnaan. Warqaddu u diray xogayaha guud ee ururka Xasan Nasrullah, wuxuuna dhaleeceeyay dagaalka Israa'iil ee ku hayso dadka reer Falastiin iyo dadka kale ee gobolka. Pezeshkian wuxuu fariintiisa ku yidhi: Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay had iyo jeer taageertaa adkeysiga iska caabinta shucuubta gobolka ee ka dhanka hay'adaha sahanuuniyadda ee aan sharciga ahayn. Isbedel doonkan oo Sabtidiina dhaaftay ku guuleystay doorashada madaxtinimada Iiraan ayaa intaa ku daray habka lagu difaacayo wax iska caabinta uu salka ku hayo siyaasadda mabda'a ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, wuxuuna yidhi: waxaan hubaa in dhaqdhaqaaqyada iska caabinta gobolka aysan u ogolaan doonin maamulka Yuhuudda inay sii wado siyaasadeeda gardarrada iyo dambiyada ka dhanka dadka dulman ee Falastiin iyo shucuubta gale gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Nasrin Kanaani ayaa marsii horreysay ku dhawaaqay in dalkiisa uusan ka baaba doonin taageerada Lubnaan iyo ammaankeeda waqtiga ku habboon, isagoo raaciyey maamulka sahnuuniyadda waa inuu garwaaqsadaa cawaaqibka tallaabo kasta oo gardarro ah, gaar ahaan marka loo eego Lubnaan. Doorashada madaxtinimada ee dalka Iiraan ayaana timi kadib markii uu geeriyooday madaxweynaha dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdalla iyo wafdi la socday. Diyaarad helikabtar ayaana kula burburtay bariga Azerbaijan xilli ay kasoo laabteen xaflad furitaan biyo xireen. Dhanka kale, dalka Ruushka ugu yaraan 4 qof ayaa lagu dilay duqeyn ay Ukraine ka geysatay gobolka Belgorod ee xadka Ruushka 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolkaasi. Gudoomiyaha ayaana ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta Telegramka: waxay ahayd mid aad u adag 24kii saac ee lasoo dhaafay gobolka Belgorod. 4 qof ayaana lagu dilay, 20 kalena waa lagu dhaawacay. 17 ka mid ayaana weli waxay ku jiraan xarumaha caafimaadka oo laba xaaladood halis ay ku jiraan. Duqa magaalada Belgorod ee xarunta maamulka gobolka ayaana horey ugu dhawaaqay in ciidamada Ukraine ay weerar xilliyo habeen ay ka fuliyeen guud ahaan gobolka. Ciidanka hubeysan ee Ukraine ayaana sii waday inay weeraraan tuulooyinka gobolka Belgorod iyo gobolada kale ee xuduudda ku yaala. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana ku dhawaaqday in 38 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ukraine lagu soo riday xilli habeen ah deegaanada ku dhow xadka. Ugu dambeyntii, maleeshiyaad lagu tirinayo inay kasoo jeedaan gobolka Oromada ayaa la sheegay inay afduubteen in ka badan boqolaal arday oo jaamacadeed, kuwaasoo kasoo safraya gobolka Amxaarada kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa. Ardaydan ayaa kasoo kala kicitamay magaalada Dibiraga iyo magaalada Baxardaar ee waqooyiga Gondar ee gobolka Amxaarada, waxayna ku safrayeen 3 bas oo nuuca dadweynaha qaada. Waxaana la sheegay inay afduubteen maleeshiyaad lagu sheegay Shina. Waxaana la sheegay in ardayda qaar ay baxsadeen. Laba arday oo baxsaday ayaana BBC da u sheegay in mid ka mid ah basaska uu ka yimi magaalada Baxardaar kuna sii jeeday caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Goobjoogyaal iyo qoysaska la haystayaasha ayaana BBC da u sheegay in rikaabka u badnaa arday wax ka barata jaamacadda Dibraga ee gobolka Amxaarada ay dableyda hubeysan ka qafaasheen deegaanka Garbakuraja ee ka tirsan waqooyiga Shawa ee gobolka Oromada.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.